Runtii hawshan aynu maanta isugu nimid ee bangiyadu inoo daahfurayaan ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba runtii anaga qiimo weyn noo leh. Xaqiiqda marka laga hadlo, marka la helo lacag caafimaad qabta oo system qurux badan waddanka ku soo gasha, ayay wax waliba ibafur waxa u noqonaya waddanka qiimihiisa iyo maalgashigiisa iyo hawshiisa o dhan halkaasay ka bilaabataa. Ka wasaarad ahaan, runtii muddadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay gacanta ku haysay ee muddada 6da bilood iminka gaadhaysa, waxaa noo suurtowday ka wasaarad ahaan runtii inaannu samayno xaafiisyo la dagaalama oo aannu ku hubsanno had iyo jeer si aan u ogaan lahayn dadka caalamka nooga imanaya, maalgashadayaasha caalamka. Wakhtiga maanta la joogo, runtii waddankeenna aad iyo aad baa loo xiisaynaya, maalgashadayaal fara badan baana waddanka imanaya. Ayaga laftigooda sidii aannu u hubin lahayn una ogaan lahayn systemka ay ku socdaan inay tahay tii sax ahayd iyo inay tahay mid khaldan oo si qaab khaldana waddanka ku imanaya, waxaannu samaynay xaafiis background check ka sameeyo, screening lagu mariyo oo runtii la ogaado dadkaasi waxa ay yihiin. Markaa ka bacdi waxa aanu heshiisiyo la galnaa oo aanu soo dhoweynaa oo aanu dalka baahiyaadka jira iyo waxa aanu hayno aanu runtii u soo bandhignaa dadka investorska caalamka nooga imanaya. Sidaas si leeg, walaalayaal, ma suurtoobayso, waa halka ay wax ka unkamaan, ma suurtoobayso dalka inuu horumar gaadho iyada oo lacagtaa maydhaankii aynan la dagaalamin. Halka ay wax inooga bilaabmaanna waa halkaa. Ka wasaarad maalgashi ahaan, runtii bangiga xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, waana halka aanu doonayno insha Allah mustaqbalka dhow inaannu shir weyn oo ka fadhiso maalgashiga iyo bangiyadu ka dhexeeya inaannu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aanu qabsanno muddada dhowa soo socota insha Allah, sidii aanu isula jaan qaadi lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka bangiga iyo private sectorkaba. Runtii xidhiidh qurux badan baa naga dhexeeya bangiyada dalkuna. Maanta runtii indhaha lagama qarsan karo horumarkan aynu maanta soo gaadhnay. Xaqiiqda marka laga hadlo, dadaalka ilaa xadkaa gaadhsiisan dadka muujiyey bay ka mid yihiin. Ilaalinta hantida ummadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ka dhalanaya maydhaanka lacagaha qayb weyn bay ka qaateen. Ka dowlad ahaan, siduu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku baaqay, la dagaalanka musuqmaasuqa ka dowlad ahaan way naga go'an tahay. Dalka iyo dadka cidda imanaysana waxaannu ku ballan qaadaynaa inaanay brokerska caalamka iyo taakulaynta argagixisada iyo lacagta maydhaanka isdhex qaadaya inaannu la dagaalanno. Ka wasaarad ahaanna maanta jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa, waddanku maanta wuxuu u dhaqaaqay, walaalayaal, maalgashi buu u dhaqaaqay. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaannu diyaarinay aagaggii dadka imanaya, investorska caalamka ka imanaya, ay ku soo dhiiran lahayeen. Waxa ugu horreeya ee nala weydiiya waa waxa ummadda kala hagaya. Xeerar aan horay dalka muddadii uu jiray aanay suurtoobin baa iminka qabiyo qoraalkoodii yaallaa. Xeerkii warshadaha ka mid ah, one stop shopkii baa ka mid ah, triple B-gii baa ka mid ah. Waxaasoo xeeri waxay inoo saamaxayaan la dagaalanka musuqmaasuqa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.